Degmada Galxamur ee gobolka Doolo waxaa kormeer howleed ku gaadhay hogaaminta gobolka uu socdaalkoodii yahay kormeerka taakulaynta iyo dhaadhicinta hindisayaasha xisbiga Barwaaqo iyo kuurgalidda xaaladda jiilaalka iyo weliba sidoo kale adeeg bixinta xarumaha bulshada. Mas-uuliyiinta gobolka Doolo ayaa ugu horreyn kulan la qaatay hogaaminta degmada Galxamur heerarkooda kala duwan. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa qiimeyn iyo xaqiijinta hirgelinta ee dhanka adeeg bixinta bulshada iyo weliba xaaladda jiilaalka, wax soo saarka, kor u qaadida tayada waxbarashada, barnaamijka dhaxalreebka cagaaran iyo dardargelinta howlaha dakhliga. Gebagabadii xubnahan hogaaminta ayaa soo kormeeray goobaha adeeg bixinta sida xarumaha dowladda ee waxbarashada, caafimaadka, ceelbiyoodka duleedka magaaladaasi Galxamur, iyagoona markaasi darseeyey xaaladda adag ee jiilaalka ee daba dheeraatay, kuwaasi oona soo indhaindhaynayey sida ay bulshadu yihiin.
Runtii kormeerkan iyo taakulintaan oo daaranayd rubaca saddexaad, waxaana qiimeynaa xaaladda jiilaalka adag ee degmada ka jira. Waxaan booqanay runtii ceelasha iyo meelaha bulshadu ay maaragtay biyaha ka helaan. Sidoo kaleeto waxaa kormeerka ku tageen wax la yidhaha xafiisyada kala duwan ee adeeg bixinta, taasoo ay maaragtay adeeg bixinta taakuleyn iyo maaragtay qiimeyn kusoo sameeyeen xaaladda adeeg bixinta degmada. Si guud waxaan galnay markaas shir waxa la yidhaahdo kamine, taasoo waxa weye feedback nagu siiyeen waxa la yidhaahdo waxyaalihii ay arkeen u baahnaan wax maaragtay sixitaan lagu sameeyo. Runtii waana xaalad maaragtay waxa la yidhaahdo aad u wanaagsan runtii oo sunna ah in maaragtay waxa la yidhahdo mar walbaba taakuleen iyo kormeer lagu sameeyo goobaha adeeg bixinta, nidaamka maamulka suuban, initiative dhammaan xisbiga la qiimeeyo oo maaragtay waxyaalaha goldololooyinka jira, maaragtay gaabisyada jira mar walba xagga dakhliga, sida waxa weeyaan noqon dheefso, deyn soo celintii, waxyaala badan baa maaragtay aan focus ka saarnay oo maaragtay aan maaragtay ka wada hadalnay. Sidoo kaleeto barnaamijka dhaxal reebka cagaaran, runtii ayuu jilaal lagu jira, haddana waxyaala laga qabtay baan maaragtay aan focus ka saarnay oo wax badan oo laga qabtay oo degmada waa xafiisyada la dhareeyey, goobaha bannaankana ceelashii meelaha biyaha inta badan laga heli karo baa dhareyn lagu sameeyey. Waxaan rajeynaa insha Allah halkaas inaan kasii laablaabno.
Ololaha tallaalka iyo daaweynta xoolaha ayaa laga bilaabay tuulada Bohololay ee degmada Bilcilbuur. Aasiya Cali ayaa warkaasi inoo qaada dhigaysa.
Waxaa degmada Bilcilbuur ee gobolka Jarar laga daafuray ololaha tallaalka iyo daaweynta xoolaha oo laga fuliyey tuulada Bohololey ee degmada Bilcilbuur ee gobolka Jarar. Ololahan ay fulinayaan xafiiska xoolaha heer degaan iyo degmada Bilcilbuur ayaa laga fuliyey tuulada Bohololey, halkaasoo laga tallaalay 500 oo neef oo isugu jira geel iyo adhi. Ujeedka ololahan ayaana ahaa ka hortaga cudurada faafa, kaasoo kordhin karta halista faafitaanka xanuunada ku dhaca xoolaha. Doctor Nuur Macalin Cabdi oo ka socda xafiiska xoolaha deegaanka ayaa sheegay inay bulshada sidii loogu.